Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Dumarka neeftuura ama naqasku uu ku dhego xilliga galmada, maxaa sababa ayaa layna soo weydiiyey. Su-aashan dhinaca commentiga ayaa laynaga soo weydiiyey ama ay nooga timi. Dumarku inay neeftuuraan ama inay neefqabatoobaan xilliga galmada maxaa sababa? Arrintaas dabcan qodobo kooban oo saddex qodoba ayaynu iska dul taagi doonaa. Marka koowaad waa dareenka rabitaanka ee haweenayda iyo ninka dhex maraya. Waxa uu keenaa ama uu sababaa haweenaydu inay neeftuurto, iyo sidoo kale haweenayda in sidii wax naqasku isku taagayo ay noqoto. Qodobkaasi waa qodob natural ah oo dabeeciya, dumarkuna waa iska wada leeyihiin. Dareenkaas ayaana dabcan keena, waana xilliga xaaladda qofku emotionka uu yahay ama uu markaa wax dareemayo ayaa lagu arkaa, oo waa mid caadiyahoo iska iman karta. Qodobka kale ee lagu arko waxaa ka mid ah haweenaydu sida markaas jidhkeedu uu bislaaday ama ninku sida uu haweenayda u salaaxay ama uu u baashaaliyeyna qayb bay ka qaadanaysaa. Haddii haweenayda iyada oo aan jidhkeeda lasoo bislayn ama lasoo baashaalin arrintaa lagu bilaabo neeftuur badan, iyo waxaa laga yaabaa inaan lagu arag in shucuurteedii iyo dareenkeedii uu isbedelay. Taasina waa qodobka labaad ee ugu badan ee ka qaata. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkaahi waa mid loo celiyo haweenaydu lifestylekay ku nooshay ama badqabka iyo caafimaad qabka jidhka haweenayda. Haweenaydu cuntada ay qaadato iyo bay-adda ay ku nooshahay ama nolosha ay ku nooshahay waxay ka qayb qaadataa dareenkeeda. Sidoo kale haweenayda caafimaadkeeda ama badqabkeeda caafimaadna waxa uu ka qayb qaataa dareenkeeda. Markaa waxaa loo celiyaa haddii haweenaydu ay tahay haweeney caafimaad qabta, cunto fiican qaadata, isku dheeli tiran yihiin faytamiinaadka jidhkeedu, isla markaana ku jirta xilligii dhallinyaronimada ama xilligii haweenaydu dareenkeedu ugu fiicnaa, way keeni kartaa in rabitaanka badan ee saayidka ama baahida badan ama dareenka badan ee ay qabtaa inuu keeno inay haweenaydu ay neeftuur badan lagu arko ama haweenaydu inay markaa dareenkeedu saayid u kaco. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.